Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan haddii Eebbe uu karaali noqdo waxaa ka mid noqon doona isbeddel weyn oo siyaasadda Soomaaliya oo ku imaan doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka qaadis lagu sameynayo, qalbijab iyo cabsi weyn oo soo wajahday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kenya iyo Imaaraadka oo burburinaya ciidankii awoodda badnaa ee Gorgor, Danab, Haramcad iyo Duufaan, Rooble iyo kooxda Damuljadiid oo keliya usoo jeestay inay dhacaan hantida qaranka, lacagna ka qaataan waddamo shisheeye. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis lagu sameynayaa, sida xogta la helay ay muujinayso, xilli qalbijab weyn ay dareemayaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida qaybihiisa kala duwan. Dhismihii ciidanka xooggana markan uu muuqdo in dhabarka laga jebiyey oo koox aan naxaynin oo manaxayaal ah, caadaqaatayaal ay ka adeeganayaan dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Mar kale Soomaaliya waxay gelaysaa maalmo mugdi ah iyo nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya oo muuqda in halis weyn uu gelayo. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay dhanka wararka ayaa sheegaya inay sii socon doonaan xeelalka la magacaabayo dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mashquul badanna laga dareemayaa xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo ay ka socoto inta badan magacaabista xeelalka ugu muhiimsan ee hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida la filayo, dhowaan ayaa waxaa la sugayaa in wareegto ee lagu magacaabi doono taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danaba, Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo horey usoo hogaamiyey guutadaasi ee howl fiicanna ka soo qabtay sida la sheegay. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa xubnihii kasoo horjeestay muddo kororsigii Farmaajo, iyadoo Gaashaanle Ismaaciil xabsi muddo lagu hayay, inkastoo ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dib u siisay xorriyaddiisa. Intaas kadib Ismaaciil ayaa door ku lahaa kacdoonkii looga soo horjeeday Farmaajo ee badbaado qaran ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa saraakiishii dhallinyarada ahaa ee dibadda wax ku soo baratay ee dhinaca ciidanimadana ee ka soo galay ee tababar culus kusoo qaatay Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa loo badanyay loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horena xilkanna uu usoo qabtay ninkan, waxaana lagu bedelayaa ninkan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu saddexdii sane ee ugu dambeysay ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage wuu ku daayey booskiisa, waxaa loo wadaa Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo Damul Jadiid ka tirsan. Isla markaana tani waxay ku muujinaysaa in kooxdan ururdiimeedka Damuljadiid ay bilaabeen in si gaar ah xitaa ciidanka siyaasadda loogu soo lifaaqo oo dad danahooda ka shaqaynaya oo keliya meeshaas la geeyo, taasi oo ku muujinaysa nimankan iyo halka ay wadaan dowladnimadii Soomaaliya iyo haadaantay ka tuureen ilihii ugu muhiimsanaa dowladnimada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa ku heyba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waxaana haddii sida la filayo taliyaha ciidanka xoogga dalka mar kale loo magacaabo booska ka bedeli doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkanna hadda haya, saaxiib dhowna la ahaa maamulkii nabadii nolol ee Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn u mucaaradayeen shantii sane ee lasoo dhaafay. Isbeddelkan ayaa waxa uu yahay hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo in deg deg ah wax looga bedelayo hanaanka maamul iyo sidoo kale midka ciidan ee guud ahaan dalkeennan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid ay doonayaan in wax ka bedel weyn ay ku sameeyaan arrimaha ciidamada, iyadoo la leeyahay dowlado shisheeye ayaa ku lifaaqan faragelinta lagu hayo ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay jab iyo cabsi weyn ayaa waxaa wajahaya markan ciidamada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, kadib markii dhabarka laga jebiyey taliyihii ugu wanaagsanaa dhallinyarada ahaa, dibudhis ku sameeyey ciidanka, howlgeliyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh, maanta xilka laga qaadayo qof aan aqoon lahayn, waayo aragnimo fiican lahayn, qadiyad qabiil iyo mid ururdiimadina ka buuxdo meeshaas la geynayo. Taas ayaana keentay in qalbijab weyn iyo cabsi ay dareemaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Kenya iyo Imaaraadka ayaa burburinaya Ciidankii awoodda badnaa ee Gorgor, Danab, Haramcad iyo Duufaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo si weyn uga caraysan dib u dhiska ballaaran ee ku socday ciidamada dalkan Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan ciidamada qaaska ah ee Soomaaliya ay ku faanaysay sanadihii ugu dambeeyey. Kenya ayaa dalbatay iyo weliba Imaaraadka Carabta in dib u dhis lagu sameeyo ciidamadii horey ay u tababari jireen, gaar ahaan Imaaraadka ay Muqdisho ku tababari jireen Soomaaliya, waxayna sheegeen in iyaga laga dhigo ciidamada qaaska ah ee fuliya howlgallada gaarka ah ee argagixisada dirarka, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay taas beddelkeeda ay soo jeediyeen in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan u baabi'iyo awoodda iyo howlaha shaqo ay hayaan ciidamada kumaandooska Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad iyo ciidamada gaarka ah ee nabad sugidda ee loo yaqaano Duufaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka weyn iyo wejigabaxa ka taagan hay-adihii amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in mar kale la leexsanayo ilihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimo Soomaaliya. Kenya ayaa cabsi weyn markii hore ku hayay ciidamada Danab iyo sidoo kale Gorgor oo la sheegay inay ahayd baqdinta ugu weyn ee Kenya ee wajahaysay dhowrkii sano ee ugu dambeysay, balse maanta marka meeshu yimid Xasan Sheekh Maxamuud ay heleen fursad ay kala hadli karaan Xasan Sheekh ee ku aadan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo in isbeddel lagu sameeyo. Dabarjabka ugu xoogan ayaa waxa uu ka imaanayaa dhanka iyo dowladda Kenya oo xitaa rabta in ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale qeybaha kale ee xoogga ee ku sugan Gedo dib looga soo celiyo lana geeyo magaalada Muqdisho. Warar uu helay dhanka wararka ayaa waxay sheegayaan imaamaha soo aadan deg deg ah looga yeeray Muqdisho inay kusoo galaan taliyayaasha ciidamada ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiishani ay amar ka heleen mas-uuliyiinta ka sarreysa, iyadoo la filayo in wax laga weydiin doono arrimo badan oo ka jira gobolkaas dhinaca ciidamada iyo waxa socda. Saddexda taliye ee looga wacay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kala ah taliyaha militariga ee gobolka Gedo, Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha booliiska ee gobolka Gedo, Cabduqaadir Biixi, iyo taliyaha Niise ee Gedo, Bakaal Kooke. Saraakiishani ayaa ahaa kuwa hoos sugayay madaxweyne Farmaajo oo amarada laga siinayay Villa Soomaaliya dhaqangelin jiray. Xogta ayaa tilmaamaysa in markay yimaadaan taliyayaashan magaalada Muqdisho looga yeeray laga qaadi doono kolka xilkooda, waa marka Muqdisho ay yimaadaane, sida xogta la helay ay muujinayso. Sida muuqata, Jubbaland ayaa mar kale gacanteeda dib loogu celin doonaa gobolka Gedo, hase yeeshee dana qarsoon oo Kenya ay leedahay ka dambeeya arrintan, maadaama ay diidan tahay in ciidamada gaarka ah ee ku sugan gobolkaasi Gedo sii joogaan halkaasi, maadaama cabsi weyn ay ka muujinayaan Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada kumaandoodka Soomaaliyeed ee dalkan loo tababarayay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaaliyana waxay muujinaysaa Rooble iyo kooxda Damul Jadiid oo keliya usoo jeestay inay dhacaan hantida qaranka, lacagna ka qaataan waddamo shisheeye, iyadoo hadda ay muuqanaysaba durba loolankii Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya dib u soo celiyeen sanad kadib, waa 5 sano kadibna Soomaaliya mar kale ay galaangal kula yeelanayaan. Kenya qudheeda soo dhaweyni maxabeyn ay ka soconaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo riyaaqayaa, la arki doona isbeddel ka imaan doona magacaabista wasaaraha kadib iyo Xasan Sheekh waxa uu soo kordhiyo. Guud ahaan saxibaan intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.